Dowladda Bakistan ayaa hadalkii ugu adkaa oo dal Islaama ka soo baxa ku dhawaaqday maanta, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay tilmaantay in si rasmiya ay ula safan yihiin dalka Iiraan, islamarkaana go-aankooda uu ixsan ahayn mid qarsoodi ah. Wasaaradda gaashaandhigga baa kale ay soo saartay dowladda Iiraan waxa ay ku tiri, Bakistan waxa ay ku tiri: wadamada caalamka waxaa loo baahan yahay in aanay isqarin, aamusnaanta xal maaha, ay yidhaahdeen, ee waa in cod midaysan aan ku nidhaahno waxaan taageersannahay dowladda Iiraan ee hadda dagaalada xoogga leh wajahaysa. Waa hadalkii ugu cuslaa oo ka soo baxa mid ka mid ah dalalka ka tirsan caalamka Islaamka, iyadoo wadamadii Carabtu ay weli aamusan yihiin. Dhinaca kale, waxaan ilaa iyo hadda aan war laga hayn dalka Turkiga, laakiin khubarada qaar marka la fiiriyo waxay leeyihiin dagaalka warbaahineed ay ku jiraan Turkiga iyo weliba farsamooyinka hoose ayaa muujinaya inay garab istaagayaan dhinacaasi iyo weliba dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Marka la fiiriyo dhinaca Israel, waxaa la leeyahay khasaare ayaa soo gaaraya, iyadoo dowladda Dahraan ay ku dhawaaqayso in ay ballaarinayso duqeymaha iyo weerarada ay ku qaadaysa dhinaca Israel. Waxaana mar kale degniin ay u jeedinaysaa wadamada reer galbeedka oo ay ku yidhaahdeen ciddii dhinaca Iiraan Israa'iil biirisa, Iiraan waxay ka qaadaysaa tallaabo aanay ka soo waaqsan oo cawaaqibkooda uu aada u kulul yahay. Markaan fiiriyo dhinaca Shiinahana, wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa goor dhoweyd war soo saartay, waxaana ay tilmaantay dhinaca Iiraan inay idhaahdee Israel inay ka gudbeen qadka cas, taasi oo muujinaysa in mowqifka dowladda Shiinaha ee dagaalka uu cad yahay, islamarkaana tillaabooyinka ay qaadayaan reer galbeedku aanay aada u jeclayn. Isla wararka haddii aan kusii socdo dagaalka, waxaa muuqanaya dhinacyadan in ay ku dagaalamayaan arrimaha dhaqaalaha. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay duqeyn doonto kaabayaasha dhaqaalaha ee Israel, tan oo walwal ku abuurtay Tel Aviv. Waxaa lagu soo waramayaa garoonka Ben Gurion in la xiray oo albaabada loo laabay, islamarkaana loo sheegay diyaaradaha inay ka weecdaan ilaa iyo amar dambe oo shaacina. Arrintan waa markii ugu horreysa taariikhda Israel ay ku dhawaaqdo garoonkaasi in la xiray, maadaama xaaladdu ay aada u kululaatay. Dhinaca Iiraanna marka aan fiiriyo, dagaalka dhaqaalaha waxa uu yahay mid aada u xoogaysanaya. Israel waxay bilowday inay duqayso shirkadaha korontada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo warshadaha shifaynta shidaalka. Tani waxay uga gol leedahay in dhaqaale ahaan ay u fariisiso dalkaasi Iiraan, maadaama dagaalka uusan dhaqaale ka soo harin, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Haddii aan mar kale dib ugu laabto dhinaca iyo weliba dalka Bakistan, warka ka soo baxay aan sii jalleeco, waxay leeyihiin dunida Islaamka ceeb iyo foolxumo ayay ku tahay inay aamusaan, iyadoo hore Yeman loo weeraray oo la burburiyey, iyadoo Syria wixii aad aragteen ay ka dhaceen, iyadoo Lubnaan dhibaatooyinka adag ay marayaan, Falastiiniyiintana maalin walba la dubanayo. Haddana inaan Iiraan ka aamusno wax suuragala maaha. Dalalka Carabta sidoo kale khubaradu waxay tilmaamayaan in dalka la yidhaahdo Jordan uu qaadayo tallaabo aan farxad gelin Iiraan, marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan, sida telefishinka Aljasiiraba uu goordhow baahiyey. Dowladda Jordan ayaa la wariyey qaar ka mid a gantaalihii dhinaca Israel ku socday inay qabteen, taas oo muujinaysa in ay caro gelinayso Iiraan. Hase ahaatee xaaladdu daqiiqad walba waa isbedelaysaa, dagaalkana waxa uu noqonayaa mid sare u sii kacaya oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan gantaalihii ugu xooga badnaa. Nidaamyada difaaca cirka ee dowladda Iiraan si xallad leh ayay u dagaalamayaan, iyagoo ka hortagaya duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israel ay geysanayaan. Hase haatee dagaalku waa uu sii xoogaysanaya. Arrimaha Israel taageeraya waxaa ka mid ah inay haysato tiknolojiyad casri ah iyo weliba jiilashii ugu dambeeya diyaaradaha dagaalka uu farsameeyey dalka Maraykanka. Waxaa la arkaya diyaaradaha qaar oo xitaa hawada sare shidaal isku siinaya, maadaama masaafo gaaraysa 2000 oo kilomitir ay duulayaan, islamarkaana aysan awood u ahayn in shidaal ku filan oo ay ku duulaan kuna sii duulaan ay qaataan, maadaama madaafiic meelaha qaar ay kusoo qaadanayaan, sida wararku ay tilmaamayaan. Ilaa iyo hadda khubarada reer galbeedka taageero military oo dhinaca farsamada ah ayay siinayaan Israel, hase haatee dagaalada kuma soo biirin, sida xogta aynu ku helayna telefishinaduna ay baahinayaan.